Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah ee maanta ee qubanaha Barrow Show. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah:
Dalka Turkiga waxaa kusoo gabagaboobay shirka ay isugu imaadeen Iiraan iyo weliba saddex wadan oo reer Yuruba. Waxaa si weyn diiradda loo saaray arrimaha nucleerka, laakiin Iiraan dhinaceeda far waa loo dhaqaajin waayey kadib markii miiska ay soo saartay shuruudo adag. Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay, waa wasiirka amuuraha dibadda Iiraane, ma jirto cid waxay nagu sundullayn kartaa, laakiin waa in lagu soo laabto wadaxaajoodka iyo weliba wadahadalka, iyadoo la isku garaabayo la iskuna dhimrinayo. Cid kasta oo isku dayda in ay si degdega iyo weliba dirqi wax nagu geliso, ha ogaadaan taasi inaanay suurogalayn. Dhinacyadu waxay isku raaceen wadahadallada in ay sii socdaan, laakiin waxaa muuqanaya dhinaca reer galbeedka in niyajab xoogan saaka uu soo gaaray. Safaaradda ama qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Istanbul ayuu ka dhacay shirka. Ugu dambeyntii mid ka mida mas-uuliyiinta Yurub waa xanaaqay, waxaana uu yidhi waqtigu waa soconaya, iyadoo taasi ay muujinaysa gorgortanka Iiraan inuu ahaa mid aada u sarreeyey. Haddaba maxaa lays hordhigay? Iiraan maxay sheegtay? Reer Yurub maxay rabeen? Dooda ugu adagna maxay ahayd? Barnaamijka oo ayaan kugula wadaagayaa maanta oo Jimcaha, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona, dowladda Faransiisku waxay sii daayeen hadal ka daran qumbuliyad nuclear, waxaana ay yidhaahdeen meesha lagu gaaro bisha Sebteembar ee soo socota, dowladda Baris waxaa ka go-an in ay si rasmiya u aqoonsato dowlad la yidhaahdo Falastiin oo bariga dhexa ka dhalata. Tani waxay noqonaysaa baa la leeyahay dhammaadka Israa'il haddii ay suuragal noqoto hadalka Faransiisku maanta ay ku dhawaaqeen. Dowlado fara badan oo reer galbeeda ayaa durbaaba bilaabay arrintaasi inay ka gelgeshaan, sheegayna inaan la aqbali karin warka ka soo baxay Baris oo noqonaya mid naxuusinaya jiritaanka Israa'il, aragtidii reer galbeedka iyo hindisahoodii bariga dhexe. Laakiin wasiirka amuuraha dibadda Faransiiska ayaa jawaabay, waxaana uu yidhi go-aanka Faransiiska Faransa ayaa iskale, mana sii eegan karno gaboodfallo iyo weliba dhibaatooyin caalamka uu dhan u fiirsanayo iyadoo malaayiin dada ay baaba'ayaan. Faransiisku waxa ay sidoo kale eedeeyeen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyagoo yidhi waa koox dembiilayaala marka la fiiriyo sida ay wax u raadinayaan. Barnaamijka ayaan ku gorfayn doonaa arrintaasi. Dowladda Sacuudigana waxay leedahay wixii aan naawilnaba Faransiiska ayaa haddana fahmay. Ujeedadeenna waxay tahay dowlad rasmi ah oo Qudus bari caasimadeeda ay noqoto oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo adduunka laga yaqaana inay dhalato, Israa'iilna in ay joojiso gebgebta iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan. Shalay waxa ay qaateen dhul islaameed, maantana taasi inay ku darsadaan suuragal maaha. Maxamed binu Salmaan aragtidiisa boorka ayuu ka jafayaa, waxaana uu u muuqdaa nin karti iyo weliba geed adagnimo la soo baxaya. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Intaa waxaa raaci doona Maraykanka oo yiri maya, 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 lama qaadan karo hindisaha dowladda Faransiisku ay soo bandhigeen, mana aqbalayna ayuu yidhi. Tani waa dhabarka jabin iyo dhabar iska taabasha ayuu yidhi, sida Faransiisku ay u wadaan haddii aanay si deg dega uga laaban. Waa la ishayaa, waana la ismirayaa, diblomaasiyaddana waa lagu dagaalamayaa. Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waa maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Julaay sanadka 2025. Si aad macluumaadkan iyo xogo kale oo waafiya aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Wadahadaladii u dhexeeya wafdi diblomaasiyiin ah oo ka socday dalalka Yurub iyo Iiraan ayaa Jimcaha maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha qunsuliyadda Iiraan ee ku leedahay magaalada Istanbul. Wadahadalladan ayaa ujeedadoodu ahayd inay labada dhinac ka tashtaan mustaqbalka wadahadal ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Arrintani si weyn ayaa indhaha loogu hayay, waxaana la eegayay dhaqdhaqaaqan iyo weliba dowladahan waxa ay ka soo roob dejiyaan xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna markan laga raadinayo xalka. Inkastoo Iiraan la xodxodayo oo dhinac kasta iyo xag kasta laga marayo, waxaa muuqanaysa in marka la eego dhinaca Israa'il ay muujinayaan diyaargarow iyo dagaal ka dhana dowladdaasi. Hase haatee Dahraan waxay leedahay gacanna waxaan ku galayaa wadahadalka, midna waan ku diyaargaroobayaa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Saddexda dal ee laba ka mida ay tahay Yurub iyo dowladda Britain oo la raaciyey ayaa haddaba jeerka naawilaya sidii xal degdega oo dhammaystiran looga gaari lahaa arrimaha nucleerka. Jarmalka, Faransiiska oo lagu kabay boqortooyada Britain ayaa doonaya in cadaadis badan la saaro dowladda Iiraan inay mar kale aqbasho wadahadallo dhaba oo nuclear ah si ujeedooyinka caalamka ragaadiya hadda meesha ay uga baxaan. Diblomaasi ka mid a dadkii shirkan fadhiya ayaa yidhi waqtigu waa dhammaanayaa, isagoo uga digaya haddii aan horumar la-aan ay sii socdaan wadahadalladan, saddexdan dal ee Yurub inay dib u soo rogi doonaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee Iiraan, taas oo Iiraan ay horey ugu hanjabtay haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo in ay samayn doonto wax caalamka uu dhagaha faraha gashto oo lala anfariiro. Macnaheedu waxay tahay shirkii xakamaynta hubka nucleerka Iiraan adduunka ayaynu ka bixi doonaa, ayay tiri Iiraan. Inkastoo heshiiskii Vienna ee 2025 uu si weyn u jabay meeshana ka baxay, haddana si rasmi ah waxaa u dhacaya bartamaha bisha Oktoobar ee soo socota sida ku qoranba diiwaankiisa. Qodobada ugu waaweyn ee Yurub ay dalbanayso markan waxaa ka mid ah in Iiraan ay joojiso ama cusboonaysiisa baa layidhi ogolaanshiyaha kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee xarumaha nucleerka ah ee dalkaasi, in daaha laga rogo oo shucaaca laga qaado, islamarkaana lasoo bandhigo halkii ay ku dambeeyeen 400 oo kilogram oo uranium ah oo si heer sare ah loo farsameeyey, taasi oo la waayay tan iyo wixii ka dambeeyay markii Maraykanku uu weerarka ku qaaday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan xarumihii saddexda ahaa ee nucleerka Asfahaan, Fardo iyo weliba Natanzi, taas oo caalamku uu si weyn u daawanayo dagaaladaasi. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyey tan iyo markii xabad joojinta la gaaray dagaalkii ugu dambeeya ee dhex maray Israa'il iyo Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale la yeelatay wadahadallo dadban oo ay la gashay Maraykanka muddo 2 bilood ah, taasoo ugu dambeyntii fashilay in wax xal laga gaaro markii Israa'il ay duulaan saqdhexe ku mirtay gudaha dalka Iiraan. Saraakiil badan iyo aqoon-yahana qudha looga gooyay dhinaca sayniska iyo nucleerka ku shaqo lahaa. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid ay u isticmaalaysa ujeedo nabadeed, laakiin caalamku taasi waa ay ka degi la'dahay. Weliba xulifada reer galbeedka, inkastoo Putin waa ninka hogaamiye Ruushka uu si weyn ugu dadaalayo sidii dalabka Iiraan dhaga saxa oo wax fahmi kara oo ka fog rag iska celin in lagu dhagaysto. Waxa uu sidoo kale ku doodayaa in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee burburisay dhaqaalahooda. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo warbaahinta la hadlay waxaana uu yidhi dunidu waa in ay ogaato in si xoog leh oo adag aan u difaacayno xaqa shacabka Iiraan ee ku saabsan tamarta nucleerka nabadeed, gaar ahaan dhinaca uraniumka ee la bacriminayo. Waxaa u muuqata dowladda Iiraan in wax uun iyo didiilo ah ay muujinayso, laakiin marka la eego dalalka reer galbeedku ay ka walwalayaan sida ay wax u socdaan, niyadjab badan baa ka muuqanaysa, ayay yidhaahdeen wariyaashii kulanka goobjoogga ka ahaa markay arkeen wafuuddii dhinaca Yurub matalaysay.
Dowladda Faransiiskana waxaa ka soo yeeray dhawaq meel dheer ku dhacay oo soo jiita dhagaha dunida Islaamka, kadib markii Baris ay ku dhawaaqday in aqoonsiga dowladda Falastiin uu dhowaan dhici doono, xaggoodana ay u aqoonsan doonaan dowlad rasmi ah. Sidaas waxaa sheegay wasiirka amuraha dibadda ee Faransiiska Jean Parrot oo Jimcihii sheegay in go-aanka Faransiiska ee ah in la aqoonsado dowladda Falastiin uu yeelanayo micno weyn oo shacabka Falastiiniyiinta ayaa xasiloonida Bariga Dhexaba saameyn ku leh. Hase haatee waxa uu yidhi taasi macnaheedu ma aha in aynu abaal marinayno dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas sida dhaleeceeyaashu ay sheegeen, balse uu yahay buu yidhi fariin cad oo muujinaysa in Xamaas ay qaldan tahay. Barrot ayaa qoraal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ee X hadda loo yaqaano. Waxa uu yidhi Xamaas mar walba way diiday xalka laba dowladood. Markaa dowladda Faransiisku aqoonsato dowladda Falastiin, waxa ay dhahaysaa ururkan waa qaldan yahay, waana mid argagixiso oo dhibaatooyin ka shaqaynaya. Waxa uu sidoo kale dhahay isagoo bartiisa kasii hadlaya, nabadda waynu ku saxannahay inaan u qaadno dhinaca dowladda Falastiin, waayo Bariga Dhexe haddii aan la iska indhatiray nabadiisa waxa uu ku jiraa Falastiin oo dowlad noqotaa. Faransiisku waxa uu si rasmi ah u aqoonsan doonaa dowladda Falastiin bisha Sebtembar inta lagu guda jiro shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee lagu qabanayo magaalada New York, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Hadalkani waxa uu noqonayaa mid u dhammayn doona Israel marka la eego halka xaaladdu ay hadda taagan tahay. Macron waxa uu sidoo kale warqad u diray madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaana uu ku sheegay in Faransiiska ururin doono dhammaan wadamada daneeya in ay arintaasi ka qayb qaataan oo hindisahaasi ay meel mariyaan. Nidaamka Israel ayaa si degdega uga falceliya go-aankaasi Faransiiska, waxaana ay ku tilmaameen mid saddex ujeedo leh: inuu yahay mid lagu abaalmarinayo oo lagu fidinayo buu yidhi jiritaanka kooxaha argagixiso oo sii soconaya, inuu tixraac u yahay weerarkii weynaa ee Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023 gudaha Israel dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, iyo sidoo kale in uu u yeeray dhib ku noqonaya buu yidhi taariikhda Faransiiska haddii tallaabooyinkaasi ay qaadaan. Weerarka Xamaas waxa uu sababay dhimashada 1219 qof oo Israa'iiliyiin ah, intooda badanna waxa ay ku sheegeen inay ahaayeen dad rayida. Jawaabta Israel ay bixiso ayaa se ka guda weyneyd markii ay dishay 59,000 oo qof, 587 Falastiiniyiin ah oo rayid u badnaa, islamarkaana ahaa haween iyo caruur, sida xogaha la tilmaamay ay sheegayaan. Xaaladda bini-aadinimo ee magaaladaasi go'doonsan ayaa aada uga sii daraysa, iyadoo dadku ay hadda u go'ayaan gaajo iyo macluul. Tirada wadamada aqoonsaday Falastiin ayaa ugu yaraan hadda gaaraya 142 wadan ilaa iyo hadda si rasmi ah u aqoonsaday dowladaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Maraykanka iyo Israel ayaa si xoogan uga soo horjeeda aqoonsigan, waxaana ay ku tilmaamayaan haba yaraatee wax aan la qaadan karayn. Maxamed binu Salmaan iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweeya go-aanka dowladda Faransiiska ee aqoonsiga dalka Falastiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu hadda dhaxal sugaha ka yahay hogaamiyana Maxamed binu Salmaan ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweysay go-aanka Faransiiska ee ah in aqoonsiga dowlad Falastiina, iyadoo ku tilmaantay arrintan go-aan taariikhi ah oo xaqiijinaya shacabka Falastiin inay xaq u leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: Boqortooyada Sacuudi Carabiya way soo dhoweynaysaa ku dhawaaqista madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ah in dalkiisa uu damacsan yahay aqoonsiga dowladda Falastiin ee walaalaheen ah. Waa go-aan mudan iyo didiilo farxad iyo weliba mid niyadda u dhisaya guud ahaanba shucuubta dunida Islaamka.
Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay go'aankaasi inuu yahay go'aan taariikhi ah oo muujinaya in beesha caalamku ay isku raacsan yihiin xaqa aaya ka tashiga shacabka Falastiiniyiinta ay u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayna dhistaan dowlad madax bannaan oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii, caasimaduna ay noqoto bariga Qudus. Sacuudiga waxa uu ku baaqayaa dalalka kale, baa layidhi, in iyana ay qaataan tallaabooyin la mid ah oo ay ku taageerayaan nabadda iyo xasiloonida shacabka Falastiin, gaar ahaan xaaladda hadda lagu jiro oo ah mid muhiimadeeda leh.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba aad ula socotaan, kusoo biira YouTube channelkayga, islamarkaana subscribe saara.